Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuha alaxbaab, meel kastoo aad joogtaanba, tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waxaynu bartanka oga jirnaa oo aan soo gaarnay xalqadii 15aad. Ficlan waa gunaanadkii iyo gabagabadii, wax badan inooma harin. Barnaamijkeennii qiimaha badnaa, xalqadiisii ama fadhigiisii 15aad, barnaamijkeennii ciwaankiisii astaantiisu ay ahayd annafaxaat ramadaaniya, udgoonka soonka. Allahana gaadhsiiyo soonka, kuwii ka faa'iidaystana Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo.
Ya Rab.
Xalqadan iyada ah, Sheikh Ilfaadil, waxaynu oga hadlaynaa oo aan jecelahay in aad dadka walaalaha ah aad ka dharjiso ictikaafka. Ictikaaf, sheekhii, horta bal kusoo dhawo barnaamijka. Ictikaaf maxaa la yidhahdaa?
Alxamdu lilah wabacd. Ictikaaf waxaa la yidhahda xagga luqada luzuumu shay, shay la laazimo iyo nafta oo lagu xabiso makaan mucayana, cibaado meel mucayana oo lagu cibaadaysanayo, waqti mucayan iyo zaman mucayana ayaa la yidhahdaa horta ictikaaf. Wa antum caakifuuna Fi lmasaajid.
fi lmasaajid. Waa xagga luqadda.
Waa xagga luqada. Sharci luqada sharciga waxaa lagu yihahdaa qofka muslimka ah, luzuumu lmuslim almumayiz masjida litaacati illah, inuu taacada ilahay maxay masjid masaajidada kamid a. Masjidka waa inuu wen yahay, inuu yar yahay. Culamadu dabcan shuruud baan ka arki doonaa biidn illah tabaraka wa tacaala.
Marka ictikaaf taasaa la yidhahdaa.
Ictikaaf taasaa la yidhahdaa.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhana. Marka qofka muslimka ah ee haddana aan caruurta ahayn ee mumayiska ah in uu masjid laazimo, salaadaha lagu oogayo, jamaacaduna ay ka socoto, Kaasa ictikaaf la yidhahdaa sharcan.
ictikaaf. Nacam.
Xukunkiisu ma waajiba ma sunna, sheekhina?
Xukunkiisu sida raajix ah waa sunna wey.
Waa garta.
Waa sunna.
Sax.
Waa qurba ila Allah. Waa u dhawaansho ilaah loogu dhawaanayo.
Waa garta.
Allah wuxuu leeyahay: an tahira beyti liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Soomaali waa nabiyullaahi Ibraahim iyo muxuu ku leeyahay Ismaaciil calayhi asalaatu waalcaakifiina.
Ilaahay baa ku dhahaya.
Ilaahay baa ku dhahaya. Nabiyullahi Ibraahim iyo nabiyullahi Ismaaciil.
Ismaaciil labadoodu wuxuu ku leeyahay.
Labadoodu ku leeyahay haa, gurigayga Utaahiriya liltaa'ifiina waalcaakifiin.
Utaahiriya. Dadka ku nagaanaya.
Ku nagaanaya ee doonaya inay ku ictikaafaan.
Waa sax.
Aayad kale wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna Fi lmasaajid.
fi lmasaajid.
Oga jeednaa, laakiin shuruudeeda gadaal.
Aayadda marka waxay sheegaysaa meesha lagu nagaanayo inay meel masjid inay tahay.
Inay meel masjid a tahay bay aayaddu sheegaysaa.
Shaykhana, su-aal baa jirta marka meesha imanaysa. Wadamadan reer galbeedka, qurbaha, meelo fara badan oo waxaa jira salaada lagu tukado, ilmaha wax loogu dhigo, laakiin aan masjid lagu magacaabin. Local baa lagu magacaabaa, musallaa lagu magacaabaa. Marka meesha iyada ictikaafka ma ka suroobaya?
Wallahi horta waa su-aal adag.
Waa garta.
Waxaan xusuustaa culummadu inay aada oga hadlaan masjid maxaa la dhihi karaa, maxaa lagu qeexi karaa masjid?
Masjid, sax.
Qaar baa culamadu waxay leeyihiin masjid waxaa lagu magacaabi karaa, lagu qeexi karaa horta masjid ilaah leh la iibiyey.
Waa garta. Wa ana almasaajida lilah.
wa ana almasaajida Lilah.
Sax.
Saa daraaddeed wixii intaa ka soo hara masaajida lama dhihi karo. Saa daraaddeed binaan calaa dalika laguma ictikaafi karo.
Waa garta.
Qaar kamida waxay leeyihin, waa sida aniga ila xoog badanay, meel kasta oo loo diyaariyey jumco iyo jamaacaad in lagu tukado, meel kasta oo loo diyaariyey, Xukunka masjidkay qaadanaysaa.
xukunkii masjidkay qaadanaysa. Waa gartay.
Khaasatan wadamadan hadda anagu aan joogno.
Waa gartay.
Sax, guryahan gaalaa iskale oo aanu ka ijaarnaa.
Shirkadaa leh.
Shirkadaa leh. Haddaan dhahno marka masaajid ma haddii la yidhahdo, waxa weeyaan xataa fasahaadkeedaa badanaya.
Waa run.
Laakiin xataa dadka in la yidhahdo waa masjid, qalbiga irtibaad khaas ah.
Oo taxiyatulmasjid baa
oo taxiyatulmasjid baa lagu tukada, axkaam badan baa ka dhalanaysa.
Dhalanaysa.
Dadkuna xataa way weyneynayaan, masaajidka u soconaa bay leeyihin.
Waa run.
Nacam.
Xabiibna, nabigu sala Allahu alayhi wasalam, Ileen isagaynu ka qaadanaynaa cibaadaadka iyo nolosha oo dhan, nabigu ma ictikaafay?
Sala Allahu alayhi wasalam. Allahu akbar, nabigu ma ictikaafay bay kaa taagan tahay. Kaana yactakifu alcashr awaakhir min Ramadaan.
Allahu akbar.
Xataa sanadka ugu dambeeyey wuxuu ictikaafay xataa sanadka dhexe.
Allahu akbar.
Sanadkii dhexe iyo kii dambaba.
Tobankii dhexe.
Tobankii dhexe iyo xataa tobankii dambaba nabigu waa ictikaafay sala Allahu alay wasalam.
Allah.
Waana qudwa. Nabigu sala alla alay slam xataa iska daayey, wuu ictikaafi jiray, mana ka tegi jiray sal ly slam xataa tawafaahu Allah. Walidalika culamada ugu hadda haba yaraadeene, qaar baa waa waajib buu ku tegay istimraarka nabigu uu sameeyey sala alla alay slam. Kadibna nabiga gadaashii xataa waxaa ictikaafay haweenkii nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waana ijmaac inay tahay sunno, ilaa an yakuuna nadran.
Maxaa laga wadaa, shaqo laa yakunu nadra?
Waxaa weeye nadarku Soomaalidu sharti bay dhahdaa.
Sax.
Waxaan idhi waxaa sharti iga ah oo nadar iga ah oo ballan iga ah, hadduu waxaa iyo waxaa dhaco inaan halkaa ku nadro, inaan halkaa ku ictikaafo. Idan nadar baad ku gashay inaad masaajidkaas hebel la yidhahdo inaad 5 beri, 6 beri, 10 beri inaad dhex fadhiisatood Alle ku caabudo. Nabiga khayma xataa u dhisnaan jirtay. Xataa haweenka khaymo, yani teendho ayaa mataqaana uga dhex dhisnaan jirtay. Marka nadarku de waa shay waajiba oo qofku naftiisa uu ku waajibiyo.
Marka hadduu qofku yidhahdo 10 maalmood inaan masaajidka ku nagaadaan Ilaahayow ku Hadduu yidhahdo, marka waajib buu noqonaya.
Nadar. Waajib awjaba calaa nafsi.
Awaka.
Naftiisa.
Laakiin asal ahaan waa sunna.
Waa sunna.
Waa Waa ijmaac.
Waana ijmaac weliba. Ilaa man man Nadar.
ilaa man nadar. Hadduu marka nadrada marka waajib buu noqonaya.
Waa sax.
Shaykhi, Allah ku xifdiye.
Ya rab.
Wax walba shuruud iyo aadaab bay leeyihiin. Bal qofka laga doonayo inuu masaajidka ku nagaado ee uu u go'o taacada Ilaahi subxaana wa tacaala, qur'aan akhris iyo duco iyo dikri iyo Iyo tadaruc.
Tadaruc.
Wax shuruud, maxaa shuruuda laga doonaya?
Badan.
Haye.
An yakuuna musliman.
Waa marka koobaad.
Gaal baa soo ictikaafay masaajid, xataa hadduu ku dhex qallalo lagama aqbalayo.
Waa gartay. Marka waa inuu qofka muslim noqdo.
Qofku waa inuu muslim yahay.
Waa gartay.
Caaqila waa inuu yahay.
Labo.
Majnuun baa yidhi waan ictikaafaya, cidna kama aqbalayso.
Dadka masaajidka.
Niyana waa inay jirto.
Waa gartay.
Oo niyada qofku markuu rabo inuu ictikaafayo waa in iyadana ay niyo jirto. Waa daruuri jiddo. Waa iyadana waa qodob muhiim wey.
Waa gartay.
Sidoo kale shuruudda waxaa ka mid a inuusan maxaa la yidhahdaa, an yakuuna fi lmasjidi aladi tuqaamu fiihi aljamaca. Haddaayna masalada waa yar mulaaxada.
Waa sax.
Meel yaroo iska mawlaca oo qur-aan carruur loogu dhigo.
Ama masaajid muslimiintiiba laga soo qaxiyey oo mahjuur ah.
Mahjuur ah. Haddaad waa ictikaafaya. Walow lafteedu masalada musallama ah wo. Musallama. Culamada qaar ba waxay dhahan ha wuu kusoo ictikaafi karaa. Markay ka hadlayaan alkhuruuj, maxaa la yidhaha, min almasjid ligayri xaajatin, waxay leeyihin qofku hadduu masaajidka noocaas kale ku ictikaafo wuu soo bixi karaa.
Waa gartay.
Marka tahaarada kamid a qofku cala alaqal min alxadath alakbar, bal asqar hala gaadhe, qofku inayna janaabo inuu ka qabaysto ama gabadhu inayna caado qabin.
Ama nifaaskii.
Ama nifaaskii. Intaba waxa weeyaan shuruudahaas Iyo kuwa lamidka ahba.
ictikaaf.
Nacam.
Xayaakum Allah sheekhana. Qofkii wuu niyeystay, shuruudihiina waa laga helay. Masaajidkii buu soo galay. Wuu ku nagaaday. Dadka intooda badanna sunnada iyada ah dad fara badan baa sameeya. Ilahi subxana wa tacala hana waafajiye. Maxaa marka burin kara cibaadadaas qiimahaas leh? Maxaa burin kara oo qofkii ku keeni kara in uusan muctakafba ahayn?
Inuu masaajidkaba ka baxo biduuni xaaja. Qofku xaajo uu bixi karaa. Wax usoo adeega hadduu waayo, ninku soo adeegan karaa.
Waa sax.
Hadduu masaajidku ayna qabays janaabada lagaga qabays usan lahayn, musqul, Isna ay janaabo ku dhacdo isagoo masaajid ku jira, intuu baxuu Soo qabaysan karaa.
isna ay janaabo ku dhacdo. soo qabaysto.
Intuu qofki soo ziyaartay wuu dhaweyn karaa.
Waa sax.
Inahaa Safiya. Nabigu markuu lahaa wuu ictikaafsanaa.
Muctakif buu ahaa.
Muctakif buu ahaa.
Allahu akbar.
Nabiga sal slam xaajadaa waa u bixi karaa.
Xilwa hadi.
Waa muhiim jiddan weeye. Sida oo kale qof mariida, qofkii uu soo boq arrimaha saasa, alkhuruuju min gayri xaaja camdan wuu jebinayaa soo. Jimaaca jebinaya. Xaaskaaga waa kusoo booqatay.
Intaadan sheekh jimaac u gelin, Allah ku xifdiye. Hadda waad og tahay oo shaqa loo kala lahaa. Iskuulaad baa loo kala lahaa, waxbarashaa loo kala lahaa. Marka qofkii hadduu intuu masaajidka ku ictikaafo uu xilligii uu shaqada aadaya shaqada uu aado, ma wuxuu noqonayaa ligayri xaaja mase lixaaja wey?
Waa xaaja.
Waa dan.
Waa dan.
Ilaa shaqadii baa laga caydhinaya.
Shaqada laga caydhinaya.
Waa sax.
Bidabt, wuu soo noqonaya markaa. Aljimaaca yani xaaskii baaba kuu timid, kadib baad khaymo yarba meel kugu samaysnayd, kadibna xiriir gogoleed oo xalaala yaada dhex maray.
Waa gartay.
Qaac weyde.
Wuu jabaya.
Wuu jabaya. Lianna walaa tubaashiru maya ay soo maray.
Ila meesha meel ciyaar maaha.
Walaa tubaashiru antum caakifuuna Aayad qur'aana wey.
fi lmasaajid.
Tilka xuduudullah weliba. Aayaddaas ka dambaysa. Dhihaabu lcaqli, sheekh, Ilahay caqliga noo ilaaliyo.
Aamin.
Qofkii asagoo muctakifsan buu wawaashayba wee.
Waa ka buraya.
Waaba ka burayaaba. Gabadhii ayadoo muctakifada ayay caadadii Ku dhacday.
ku dhacday. Masaajidka.
Ha.
Waa
Ama wayba umushay, caamil ahayde. Fool baaba ku istaagtay. Wayba umushayba.
Waa gartay.
Sheekho, mid baa kusoo khatimaya. Laakiin waa mid xanuun badan.
Gartay.
Aniga iyo adiga iyo muslimiinta oo dhan ba Ilaahay waan ka magangelinaa.
Rab ilaah naga badbaadiyo.
Arridda. Qofka asagoo ictikaafsan wuxuu is yidhi, bar horta meeshan yaad ku caabudaysaa? Horta Ilahay caabudaysa ma jira? Ama Ilaahay buu caayay, ama nabi buu caayay, ama malaa'ig buu caayay, ama wax ficil gaalnimo ah buu la yimid.
Ciyaadan billah.
Waxaa weeyaan riddadii buu ku dhacay, waa ka jabay.
Riddadu acmaal fara badan bay burisaa. Ayuha alaxibatu fillah, xalqo aada u macaan bay ahayd, wax badanna waa sheekh waa noo sheegay, wax badan oo kalena waa noo dhinaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ictikaafka iyo xilligiisa Allahana gaarsiiyo, Allahana waafajiyo.
Ya Rab.
Inta aynu kaga kulmi doono xalqa midan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa fi xifdi illahi wa ricaayatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam.